Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye. Aad iyo aad aan idiin salaama. Waa markhaatigii noolaa. Waa maantaa idin dhihi jiray gacmihiinna ka shaqaysiiya, sheergareeya, meel walbaba geliya. Ilma adeerayaalow, tol iyo xigaale iyo garab iyo gaashaan haddaan leeyahay, nimankii Shabaaba ahaa aan maanta waran kaga hayaa oo kabtoodii go'day oo afar tuulo ka badan Hiiraan looga qabsaday. Tuuladii ugu weyneed Baay iyo Bakool iyo Hiiraan laga xukumi jirana maanta la burburiyey, ayakiina meydkoodii laga tillaabsaday. Ilma adeerayaalow, saxaafadda kula dagaala oo afkiina kula dagaala oo gacmihiina kula dagaala oo lugaha kula dagaala oo meel walbaba kula dagaala oo sheerta kula dagaala oo ka nixiyo weliba ayaka u dira. Nacalado ha ku dhacdo nimankana gumaadaya dhowr iyo tobanka sano oo carruurta naga dilaayey oo haweenka naga dilaayey oo dhaqanka naga dilayey oo indheergaradka iyo aqoon-yahanka naga dilayey. Looma adkaysan karo intaan ka badan. Waa karnay. Diin kuma dagaalamayaan. Nin diin beena kusoo duulaya oo in yar oo qarxiska laga baray diinta oo aan diin kale loo barin oo sida la isku qarxiyey iyo jannada sida lagu galayo, qaabkii gaalada loola jihaadaya keliya loo fasiray, isagoo muslim isku qarxinaya ayaa maalin kasta isku kaana qarxiya. Waxaan kuu sheegayaa, ninka Shabaabka ku jirow, bara diinta. Meesha inta qarxiska keliya iyo natiijooyin keliya inta dhagaha iisoo gashatid ha isku qarxin hotel dhan ee bara diinta. Diinta qaarna waxay kuu diidaysaa inaad islaamka isku qarxin karin. Qof laa ilaaha ila allahu maxamadan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yiri inaadan isku qarxin karin, meel la ka taaban karinay diinta kuu sheegaysaa. Hadday kuu sheegtay qaybkii jihaadka iyo qaabka la isku qarxiyo, qaabka jannada lagu galay keliya hadday kuusoo sheegeen, waxaad barataa aayadihii xarimayay inaan islaam la taaban karin, qof islaamana naftiisa aada geyn karin, gaal iyo muslimba wuxuu yahana naftiisa aada ku gardaroon karin. Soo baro. Waa ninka isqarxinaya oo beenta loo sheegaya diinta inuu barta iska dhaadhiciyo oo inta yartaa loo jeediyo, nin dan ka leh inuu ummadda Soomaaliyeed dib u dhigo intaas yartaa usoo sheegay. Soo bara diinta. Diin maada barna weli. Kitaabka soo wada raaco, xadiisyada soo wada raaco, taariikhda islaamkao dhan soo baro. Markaas waxaad ogaanaysaa inaad gaal tahay iyo inaad muslim tahaad kala ogaanaysaa. Waa hubaal inaana kugu dambaabayn maanta ooda diin haysan ninka Shabaab ku jira. Waa hubaal maanta inaana kugu dambaabayn, diinta islaamkana aana u gafayn, inaad dad masaakiina oo salaad ka soo baxay oo ashahaadanaya oo laa ilaaha ila allaahu maxamadan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam dhahaya inaad qarxiso maalin kasta. Kuguma dambaabayo inaad tahay nin Ilaahay ka fogaaday. Kuguma dambaabayo inaad tahay nin qabiilo keliya loo soo diro, Hawiye weliba kunturaad ku soo qaatay. Kuguma dambaabayo inaad sii cirib go'aysid oo maanta aad sii dhammaanaysid oo kasii cararaysid dhulkii Hawiye. Waa xaqiiqsada. Nin diin ku dagaalamaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo ay serious riyo runka eed haddaad tahana, waad dhiman laheed. Dagaalkan wuu igu adkaan lahaa, jilbahaadna ii aasi laheed. Tuulo walbaba adaa kasii cararaya, adoo naftaada la cararaya oo aan caqiido ku dagaalamayn oo dan nagu dhex joogay iyo qabiil inaad leysid. Ninka diinta ku dagaalamaya oo islaamnimada u dhimanayo waxaa lagu yaqaanaa inuu shafka xabadda u dhigto, inuusan kala jeclaan geeriyo nolol. Wuxuu yaqaanaa inuu geeriyoonayo. Wuxuu yaqaanaa wuxuu u dagaalamayo inay wax runa yihiin. Laakiin adigu kaama dhaadhacsana, mana ogid waxaad u dhimanaysid. Nin lasoo qalday oo hooyadiis lasoo qarxi la yidhi oo keliya loo sheegay inta la isku qarxiyey, inta maaragtay lagu shahiida keliya, oo aan loo sheegin inta kale ku hoos qarsoona diinta islaamka oo weynan ka badan. Waxaa weeye, Xil Guntade wuxuu u taagan yahay midnimada Hawiye, afhayeenka beesha Ogaadeen iyo Erir Samaale. Waxaan ugu taaganahay si mutadawacnimo ah. Wax aan ka rabo adduunyaha ma jirto. Waxaan rabaa Hawiye inaan ka dulqaadno Al-Shabaab oo 30 sano odagii dhaqanka ahaana uu hoteel ku xiran yahay, runtana sheegi la'yahay, ciyaalkiisiina kasoo reebi la'yahay dagaalka, dadkiisiina weli maalin kasta gurigiisa laba qof lagala tago oo Shabaab ay soo tashkiilinayso ayaan runta u sheegayaa. Adiguna waxaan rabaa garabkayga inaad noqoto oo aan sheekada isla faafino. Page-kaana aad follow soo dhahdeen. Waa page aan inkugu yeeraya imaada. Nin isbedelaya page-kan ma joogo. Hal nin oo waxaa jooga codka ka soo baxaya intuu nafta ku jirto, codkaasuu ka soo baxaya aa jooga page-kan. Waa Xil Guntada ninka la yidhaahdo. Barasho wanaagsan. Isma bedelo, laba weji kugu soo geli maayo, laba cod kugu soo geli maayo. Anoo kala codlaynaya oo hadal remember ay igu soo qabatidna ay arki maysid.
Maalintaan bilaabay social media ilaa maanta isku si afaan ku hadlaa. Mucaaradaan ahaa, haddana muxaafidaan isku bedela. Labaduba waxaan kala ahaa laba mabda oo kala duwan, laba dowladood oo kala duwan, a midna mucaarad ku ahaa, midna muxaafid ku ahaa. Tanna muxaafidnimaan ku dhammaysan doonaa, tii horena mucaaradnimaan ku dhammaysta. Shabaabaa soo baxday oo la dagaalayo oo qawaariijo oo gaalo ah oon iska dhicinayno oo islaamkii dadkii Hawiye baabaha ka dhigtay. Ilmaada riyaalo igu garab gala, page-kana follow soo siiya. Ninkan xil guntadaa haddaa Hawiye tahay soo raac. Waxaad u soo raacdaa oo page-kiisa like u tiraahdaa inuusan iska kaa bedelayn, adiga ku difaacayo, afkaa ku hadlayo. Wax kastoo ku dhiba inaad usoo gudbin karto oo hoos ugu soo diri kartid, uu kuu soo gudbinayo. Weliba page-kiisa follow usoo dheh. Aday dana kuugu jirtaa oo Hawiye ah. Qoladaa rabta Hawiye ka ahaad. Hawiye ma kala saari doono. Waxaan ballan qaadayaa inaan u hilin doono weliba inta tabarta yar oo lagu tunto, inaan aan ballan qaadayaa. Inta xoogga badanna ayadaan ii baahnayn oo dadka ku tubanaysa. Waa xil guntadoo idin dhahaya, page-keena soo raaca.